Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo Somaliland ku dartay dalalka haysta aqoonsiga aan deganayn, taageero iyo garab istaag loo muujiyey ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa difaaca madaniga ah ee dagaalka kula jira kooxaha huwanta ee dagaalka ka wada galbeedka gobolka Sool. Hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland waxay gacanta ku dhigtay qalab gaadiid oo loo waday kooxaha huwanta ee dagaalka ka wada deegaanada gobolka Sool. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay liiska dalalka haysta aqoonsiga, kuwaasoo ay ku jirta Somaliland. UK ayaa dowladaha ay liiskooda baahisay oo Somaliland ku jirta ku sheegtay kuwa haysta aqoonsi, balse aqoonsigoodu aanu deganayn. Xogayaha difaaca ee dowladda Ingiriiska Grant Shapps ayaa sheegay in dalalka uu liiskooda baahiyey oo Somaliland ka mid tahay haystaan aqoonsi, balse aqoonsigoodu yahay mid aan deganayn. Dalalkan oo loo yaqaano wadamada haysta aqoonsiga aan deganayn ayaa liiskooda lagu caddeeyey golaha baarlamaanka Ingiriiska, iyadoo liiska ay ku jirto Somaliland. Maadaama uu Ingiriisku caddeeyey in Somaliland haysato aqoonsi aan deganayn, waxaa suurtagal ah in Ingiriisku Somaliland u soo diro xubin qaabilsan arrimaha ciidamada ama military attache oo fadhigiisu noqon doono xafiiska wakiilkooda magaalada Hargeysa. Warka ayaa intaasi ku daraya haddii ayna taasi dhicin islamarkaana aanu Ingiriisku soo magacaabin sargaal qaabilsan arrimaha ciidamada, waxaa la sheegay in safaaradooda Hargeysa ay si buuxda u maamulayso xiriirka diblomaasiyadeed ee UK la leedahay Somaliland, islamarkaana aanay hoos tegi doonin safaaradooda Muqdisho. Ingiriiska iyo Somaliland ayaa leh xidhiir wanaagsan, waxaanu Ingiriisku Somaliland ka caawiyaa arrimaha amniga iyo tababarada ciidamada. Madax dhaqameedka iyo waxgaradka beesha Awal Bari ayaa ku dhawaaqay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada difaaca madaniga ah ee dagaalada kula jira kooxaha huwanta ee duulaanka ka wada deegaanada galbeedka gobolka Sool. Madax dhaqameedka iyo waxgaradka Awal Bari oo shir saxaafeed ku qabtay magaalada Burco Jimcaha maanta ayaa sheegay inay doorkooda ka qaadanayaan difaaca qaranka, iyagoo sheegay inaanay ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca madaniga ahi keli ku noqon karin difaaca waddankooda Somaliland.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi shir jaraa'id oo ku saabsan arrimaha bariga Somaliland. In badan baanu dul qaadanay, in badan baanu dhowrnay wada oolaanshaha iyo dowladnimada iyo nabadda iyo dhaleeyada iyo wixii la ahaan jiray. Saddex goor dulqaatay haddaad saakana afraysay waxba yaana xidid waa sunne. Cisee diyaaldayna surka xadhigga seetada lugaa cidi ha kaa saarto waataad sidibiqii gashay ee cidi ha kaa saarto ninkii aniga iga kaa suqdaday saca kuu bixi. Waxaan leeyahay maalmahaba waxaan maqlayay dhawaaqyo fara badan oo isbahaysi daarooda oo meel walba ka hadlaya iyo faqash dub isu soo urursatay iyo yamyam iyo qadaadweyntii uu Faysal Cali Waraabe sheegi jiray. Didii kuma xasilo geel hadduu hardul joogsado maroodigu nin daameeyey naftii mirir daqiiqeeyo afka dalamashiya waa nabcahi dibindibyaalaha ninka aniga ii soo dirteen diirka ka caddeeya anduqeeyo waatan wax badan daacadda ahaa. Waxaan leeyahay Dhulbahante, hadday idinku fillaan weyday dowladnimada iyo wada oolaanshaha iyo nabaddu, reernimada aad jeclaateen baanu idinla jeclaanay. Reernimada aad jeclaateen baanu idinla jeclaanay. Habar Jeclo waa Isaaq, Habar Jeclo waa hormuudka Isaaq. Wallaahi naydaan iyo bilaahi iyo talaahi wax kale ay isu sheegteen. Waa la isbaranayaa, reernimaynu isu arkaynaa. Isaaqna waa diyaar. Annaguna haddaannu beesha Ciise Muuse weyne nahay, maanta uunbay koow inoo tahay. Dagaalkeennu maantuu ka bilaabmay. Labada wiigee soo socdaa la eegayaa ninkii gabadhii guur beesho. Ama Isaaq bay inantood guur beeli, ama Afcad bay inantii guur beeli. Afcad waxaan leeyahay waynu isbaranaynaa, anigu garaad odhan maaye. Afcadow wax kalaad isugu sheekaysay, agtarka Soomaaliyaad ismooday, agtarka geeskaad ismooday, labadeenna keena noqda waa la eegaya.
Dagaalka Buqdharkayn iyo Qorilugud waxaanu leenahay, waanu ognahay Ogaadeen baa ku jira, Mareexaan baa ku jira, Somaliland waxba kama yaalino, waanu ognahay. Waxaa keenay waa daaroodnimo, laakiin maanta waa waxaa ka heshaan baa leedihin, waynu kala adkaanayna. Isaaq maanta Maanta wuu midaysan yahay, wuu soo gelayaa dagaalka.
Waxaannu leenahay, waxaynu nahay Isaaq iyo Daarood. Magaca Daarood baa ku baaqdeen, annana Isaaq baanu nahay. Waxaannu maanta ku hadlaynaa magaca Awal Bari iyo magaca Ciise Muuse iyo ka Isaaqba. Waxaannu leenahay bari Habar Jeclo, walaal baa leediin, walaal baannu idiin nahay, garabkiinnaannu isu soo taagaynaa. Idinna waxaannu idin leenahay caanii waa qubteene, eega gadaalkooda.
Magacaygu waa Jiif Caaqil Sugaal Cabdilaahi Cajab. Waxaan leeyahay abtayaashay Habar Jeclo waa soo gelaynaa. Beesha Dhulbaantana waxaan leeyahay haddaa baaqdeenoo walaalu baaqdeen, Habar Jeclona walaal bay leedahay.
Baaqaas waxa weeyaan baaq dagaal oo aanu ku taageerayno ciidanka qaranka Somaliland iyo beelweynta Habar Jeclo ee ku jirta dagaalka. Haddii aanu nahay beelweynta Ciise Muuse, waxaannu maanta u diyaar nahay oo uu daaranya hadalkayagani inaannu iskiin barbar taagno gurma degdega. Waxaa lagu soo duulay dalkeennii Somaliland iyo qarannimadeennii, waxaa ku soo duulay Daarood oo 91kii aynu dabka kala dhignay, iyagoo dawladda oo caalamkao dhammi taageerayo ayaynu gacantaysa saar waynu ka xoraysannay dalkeennii. Maanta Dhulbahante baaqaa uu sameeyee Daarood in badan baannu ka dhagaadagnaa. Dhulbahanta waa reer Somaliland, kalif baa yimi. Maanta laga bilaabo beelweynta Isaaqna waxaannu ugu baaqaynaa dagaalkaasi. Dee dalkeenni baa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay Al-Shabaab iyo argagixiso iyo Daarood oo dhan oo aanni ka maqnayn. Ogaadeen baa la qabtay maxaabiistiisii, Mareexaan baa la qabtay, Majeerteen baa la qabtay, Dhulbahantaa la hayaa. Maxaynu ka eeganaynaa? Beesha Habar Jeclana waxaanu leenahay walaalayaal, nagu sima, waydi soo gaadhaynaaye, waxbaynu iska celinaynaa, horena waxbaynu isaga celinay, taariikh baynu leenahay. Haddaynuna Isaaq iyo Daarood haddaad dawladnimo diiddeen, innagoo laba beelood aynu ku kala adkaanaynaa.
Maanta waxaannu ka hadlaynaa dagaalkaa bariga ee ninkii gala dagaalka la odhan jiray mar walba uu leeyahay uu guubaabada kula meeraysanayo Daarood. Annaguna taariikh baa meel taallay, inkastuu isgumaado amaga uu iska siiyo Isaaqguudka saretiyo gondaa waa ka walaalo ayaa Geelle lahaa. Maanta haddaannu nahay Awal Bari ama Ciise Muuse, waxaannu ka hadlaynaa dagaalkaa bariga ee Daarood soo bahaystay inaanay waxba idinka dambayn. Labadaa wiig ee suldaanku sheegay waa arki doontaan keenay taariikhdu raacdo. Taarikh horena waynu kala lahayn, maantana mid cusub ayaa qormaysa. Hadhow cabashadii iyo abtiyaal hadba odayaa dhaadheer ha lay soo diro, waa ninkii uu gabay horey ku jirtay. Hadhowto abtiyaal iyo ehel baynu nahay iyo abti iyo seedi baynu isu nahay, idinka idinku dambayn doontaa.
Innagu qabqabtaynu leenahay, qabqabtaay, war qabqabtaay baynu leenahay. Isaaqna waa qaran iyo qabiilba u yahay labadaba.
Hadday laba nin gacansaar lahayd guudka iyo hoosba oo mid cadow ku geesaaso oo geedka lagu tiirsho alleyle in loo soo gurmado gacalka wow xeere intii kula gudboonad inaad geysataan faribuur. Annagu waxaanu nahay Isaaq, waxaanu baal taagannahay Somaliland iyo Habar Jeclo.
Weli meel Isaaq lagaga libaystay oo lagaga xoog roonaaday maydaan maqal baan mani arag daayo. Maantana waxa weeye ceeb kale ma jirtee, wanaaggii iyo lacagtii iyo dhismihii iyo dhulkii laydiin dhisay ayuunbaa idinla qurux batay. Waxay ismoodeen Laascaanood waxa wax ka dhigay Somaliland, waxba may ahayn. Waa tii labada sekadooda yareer waddada hareeraha ka xiga ahayd ee xadhiishaanta ah. Somaliland baa fooqyada iyo quruxda iyo u yeeshay. Maanta idinla noqon weyda inaad sidaa ay u dhisnaato Somaliland ahaato. Waxaannu leenay waar Isaaq waa Isaaq, dagaalkaanu gelaynaa, dagaalkaanu gelaynaa. Qaar baa meele ka hadali lahaa nabad baannu ku baaqaynaa. Nabaddayaad ugu baaqaysaa adaa diiday, nabaddu taa diidday miyaan ahayn?
Wixii nala gudboonaa haddaannu ku dhaqaaqayna. Ciddii waxay sumooday ee been isu sheegtay iyo ciddii beentaa ka xumaatay way is arki doonaan. Waxaan leedahay ninkii nabad diiday ee xumaanta biday, wanaag biday, ee in xumaan lagu noolaan karo ay la noqotay, waxa weeyaan wuxuu arrinku iman doonaa gondahiisa, waanu arki doonaa aayaha uu ka dhaxlo.
Habar Jeclana madi maaha, waa gelinnaa dagaalkaa. Wuxuu yidhi imisaanku lahaa qaalintayda casiyo geelaygama qaado, ajashayda hagoyn, dawladnimo aan waxba kaaga bixin oo Somaliland la yidhaaho ood hore u dishay ayaad maanta yaa Daarooday tidhi. Maantaan odhanaa waa yaa Isaaqahey, waa waxaad tartaa, waa inoo fardaha iyo garoonka.
War waxaan leeyahay Isaaqow, ninka doorashada ka hadlaaya maalinteeda ha gaadho, maalinteeda waa maalin dagaalo, waa dagaal Daarooda, gala dagaalka. Ninka dagaalkaa keli waayana waa garax reer Isxaaq maaha. Waar qobqobta Daarood ha la qobqobto, waana gelinaa dagaalka, waa inoo wiigaa maanta iyo bariga Somalilan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan idiin sheegayaa barya waxaan kama yaa Daaroodahey iyo Hartiyahey tolaayey mikrofoonkey yaa Dhulbahantaahey. Saaka waxaan leeyahay horta qarannimada Somalilanna waa ku berber taaganahay, inay qarannimada Somalilan muujiso caddayso waa ku berber taaganahay. Beesha faranta ugu horraysa taalee Habar Jeclana hiil iyo hool, hiil iyo hoolba waa li dhinac taaganay. Inay Hartina waxaan tusayaa Daaroodna inay leeyihiin walaal, Habar Jeclo inay walaal leeyihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, waxaan ka ciroobay ayaa aad igu celisee caawaan se cagta kaala wadaya. Waar waan idinkala wadaynaa cagta iyo afka iyo adinkaba waanu idinkala wadaynaa haddaanu nahay Isaaq maanta, haddaanu nahay Habar Jeclo. Waxaan leeyahay abtiyaal, diyaar baanu idiin, diyaar baanu idin, walaal baa leediin baan ku walaal waa leediin.
Waxa weeye haddii Dhulbahanta uu yeeshay Daarood iyo Harti iyo maqaanka geri iyo Jaarso iyo uu wax yeeshay, Habar Jeclana tol bay leedahay maanta. Waxaanu ballan ugu qaadnay ballan soomaad oo uu dagaalkaa dhammaantii galo, ka jooga galbeed guntii iyo ka bari jooga dhammaantii inuu galo. Ninka inaa afcad ku beeganna waa aniga. Waxa weeye Daaroodow fardookhunoo dirookhunoo baa laydhaa iyo tiri Oromadu. Waxa weeye fardina waa kuwan, dirigina waa kan. Talo way isku keen haysaa, waxba halkana ka botorinin ee adkaysta.
Hay-adda sirdoonka qaranka Somalilan ayaa gacanta ku dhigtay qalab loo siday kooxaha huwanta ee dagaalka ka wada galbeedka gobolka Sool. War qoraal oo hay-addu soo saartay maanta ayay ku sheegtay inay qabatay ilaa 200 oo taayir oo ah nooca loogu tala gaadiidka dagaalka. Warka ka soo baxay hay-adda sirdoonka qaranka ee magaceeda loo soo gaabiyo NIA ayaa u qornaa sidan: Hay-adda ugu sarreysa amniga Somalilan ee magaceeda loo soo gaabiyo NIA oo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ku daba jirtay saanado dagaal oo ku waajahan kooxaha ka dagaalamaya Laascaanood ayaa gacanta ku dhigay 200 oo taayir oo u badan noocyada gaadiidka dagaalka loogu talagalay, ayay sheegtay hay-adda sirdoonka qaranka Somalilan oo war qoraala soo saartay maantu. Daawadal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intayna wararkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.